Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo Somali Coverage TV oo idinkaga imaaneysa nawaaxiga magaalada caasimadda Maraykanka oo ah ee Washington DC. Tabintan oo aan idinla socodsiinaya caawa oo bisha Luulyo ay ku beegan tahay 6 sanadka 2026-ka, fiidnimo islamarkaasi Isniina oo ay Talaado soo gelayso, ayaa waxa ay noqon doontaa saldhigga wargeysyada caalamka ay sheegayaan in dowladda Imaaraadka Carabta ay ka dhisayso Berbera, islamarkaasina ay u diyaarinayso Maraykanka iyo Israel, kaasi oo lagu sheegay inuu yahay mid ka mida saldhigyadii milatari ee ugu weynaa ee laga hirgelinayo Bariga Afrika. Sidoo kale waxaad maqli doontaan oo aynu isla faaqidaadan ku eegaynaa dhinaca Warshiikh oo iyaduna Turkigu ay dhisayaan saldhig aad u weyn ooba la sheegaya asna in laga gani doono satellite-ka. Haddaba dhinacyadan ayaa dagaalkii gobolka ee isdiidanaa ee dhinaca amniga saameynta ku yeelanayay dhinaca Bariga Dhexe waxay u muuqdaan haatan inay usoo rarayaan Soomaaliya, taasi oo saameyn weyn deganaanshiyaha ku yeelan karta keliya Soomaaliya ma ahane, sida la leeyahay, Bariga Afrika iyo geeskaba. Haddaba si aan wax badan arrimahan uga ogaano dhinacyadan saldhigyada milatari ay ka samaysanayaan Soomaaliya gudaheeda iyo dhinaca Berberaba, waxa aynu khadka dhinaca kula xiriirnay magaalada Nairobi ee dalka Kenya Cabdulqaadir Qayska. Qayska, soo dhawow. Bal ugu horreyntii waxaad iiga warantaa wargeysyada sidee bay arrinkan u qorayaan? Keliya intaasi ma ahane, khataraha ay ka sheekeynayaanna maxay yihiin?
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysanno kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Sahre Cabdi Axmed, adiga iyo Somali Coverage TV. Saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran waa salaamaya meel kastoo aad joogtaana. Xaggaygu subax bay noo tahay, subax wanaagsan ayaan idin leenahay. Runtii warbaahinta caalamka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay ka hadlayeen hardanka u dhexeeya Turkiga iyo weliba Israa'iil, haddii ay noqon lahayn Bariga Dhexe, dalkaasi Suuriya iyo weliba markan ay soo gaarayso Geeska Afrika. Sida lala socday, Turkigu isagu waxa uu sii ballaarinayaa ayaa warbaahinta Carabta iyo kuwa caalamku ay leeyihiin awooddiisa iyo weliba joogitaankiisa Muqdisho iyo weliba guud ahaan Soomaaliya. Sidoo kale Israa'iil ayaana la sheegaya iyaduna inay markaa isku ballaarinayso Somaliland, isla markaana saldhig halkaa ka samaysanayso, sida wargeysyadu ay sheegayaan. Haddii aanu soo qaadano warbixin uu qoray wargeyska Le Monde oo ka mida wargeysyada ugu afka dheer ee dalka Faransiiska, isla markaana ka mida kuwa ugu waaweyn. Wargeyskan warbixinta aad arkaysaan ee halkan ka muuqata ayuu isagu qoray. Warbixintu waxaa ku jira macluumaadyo ballaaran oo uu sheegayo inuu ogaaday in magaalada Berbera ee Somaliland si qarsoodi halkaasi looga wado, sida wargeyska hadalka u dhigay, saldhig markaa laga dhisay oo nooca saldhig ciidan ah, isla markaana ay wadajir u isticmaali doonaan Imaaraadka Carabta, Maraykanka iyo weliba Israa'iil. Dabcan warbixinada qaarkood dhulka hoostiisa ayaa la tilmaamayaa iyo weliba waxyaaba badan oo saldhigaasi uu leeyahay. Waxay ka sheekaysay sidoo kale wargeyska warbixintu lagu daabacay magaalada Berbera ahamiyadda ay leedahay dhinaca istaraatiijiyadda, maadaama ay ku taalo, ayaa layidhi, marinka Babel Mandab meel u dhow albaabka koonfureed ee badda casna markaasi. Waxaa sidoo kale la sheegay, warbixintu ay sheegaysaa, wargeyska Le Mondena lagu daabacay, in garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera oo qiyaastii 7 kilomitir galbeedka kaga beegan, sida warbixintu ay sheegayso, bartamaha magaalada la ballaarin doono, islamarkaana uu noqon doono oo laga dhisi doono xarumo ciidan, islamarkaana uu noqon doono saldhig ciidan, sida wargeysku leeyahay. Sidoo kale warbixintu waxay sheegtay, Zahra, dhismahan inuu kusoo beegmayo waqti Israel 26-kii bishii December sanadkii 2025 Somaliland ay u aqoonsatay dal madax bannaan. Waxaana markaa warbixintu ay xusteen Israel ay doonayso saldhigan inuu noqdo mid hordhaca, islamarkaana ay ku yeelan doonto gacanka Cadmeed. Waxaana ujeeddada ugu weyn lagu sheegay inay tahay in laga hortago dhaqdhaqaaqa ka socda xeebaha Yemen. Gaar ahaan warbixintu waxay leedahay xiisadda hadda waqti xaadirkan sii kordhaysa ee Israel iyo weliba Xuutiyiinta Yemen. Waxaa la ogyahay dhaqdhaqaaq xooggan in waqtiyadii ugu dambeeyey ay wadeen Xuutiyiinta markaa, waxaana warbixintu ay sheegtay Xuutiyiintu taageero ballaaran inay ka helayaan Iiraan, isla markaana ay ku hanjabeen inay carqaladayn doonaan maraakiibta maraysa marinbiyoodka Babel Mandab. Sidaas daraaddeed sawirro dayax gacmeedyada ay qaadeen oo dib markaasi u eegtay, warbixintuna lagu soo bandhigay oo haddaba aad arkayseen oo shaashadaanu soo saarnay, Le Monde wuxuu muujiyey in shaqooyin ballaaran oo qodis ah ay ka socdaan, sida uu leeyahay, koonfurta runwayga ee garoonka, sida warbixintu ay qorayso. Markaa warbixintu waxay sheegtay marka intii u dhexaysay Octoobar 2025 ilaa iyo Maarso 2026 in la qoday ugu yaraan 18 god oo waaweyn bay markaasi ku sheegaysaa. Ila amni oo dhanka Yuruba oo la hadlay wargeyskaasi Le Monde ayaa wuxuu sheegayaa in godadkaasi ay yihiin baqaaro dhulka hoostiisa ah oo lagu kaydinayo hub. Macnaha waxay ka dhignaanaysaa inuu noqonayo hub kuwa lagu kaydinayo iyo weliba haamaha shidaalka. Waxaana la tilmaamayaa in kuwaas caadi ahaan loo isticmaalayo saldhigyada ciidamada marka ay isticmaalaan. Warbixintu marka waxay sidoo kale dayax gacmeedyada sawirada ay qaadeen oo falanqaysay, islamarkaana ay sheegtay xog aanu helnay, buu yidhi wargeyska Le Monde, ila amni ayaanu ka helnay, balse maysan soo bandhigin xogtaasi halkee bay ka timid, ma Imaaraadka Carabta, ma Maraykanka, ma Israel ama Somaliland. Laakiin sidaan ognahay, ilaa hadda dowladda Somaliland kamaysan hadal oo si cad arrinta ku saabsan saldhig markaasi ciidan inuu yahay ama uu bilowday ama ilaa inay ogolaadeen heshiiskaasi ay galeen. Wixii warar oo Somaliland ka soo baxana barnaamijyada dambe ee Somali Coverage TV ayaad kala socon doontaan haddii uu Eebbe qadaro.
Isla wargeyskan sida uu leeyahay, Cabdulqaadir, oo waxaa ku jirta in dhismahan looga gol leeyahay Israa'iil oo baalasha ku fidsanaysa Gulf of Aden ama Cadan, meel ku dhow Yeman, saad sheegtayba xeebaheeda, oo Xuutiga halkaasi laga weerari karo. Waxayna ahayd arrin ay muddaba Israa'iil raadinaysay, maadaama weeraro badan looga qaaday ama meelahaasi ay suuragal tahay in Xuutiyiinta xilliyada qaarkood ay maraakiib ku waxyeeleeyeen ayaa la leeyahay. Arrinkan waxaa sidoo kaleeto laga hadlayaa maadaama ay tahay arrin strategically Somaliland laga raadinayo meel laga weeraro koox hubaysan oo adduunka intiisa kale u caalwaayey ama dowladda Yemen ay u caalweysay ama isbahaysiyadii Bariga Dhexe ay awood u waayeen, in loo soo rarayo xiisadii halkaasi ka jirtay dhinacan in loo soo rarayo ayay u muuqataa, taasoo saameynteeda yeelan karta. Marka ma lagu sii faaqiday haddii dhinaca amniga aad fiirisay in looga hadlay arrintaas?
Marka laga hadlayo hadda warbixinta wargeys ayaa daabacay, ilaa hadda cid caddayn kartaa ma jirto oo ka baxsan warbixintaasi la daabacay, waayo Somaliland oo maamusha halkaasina maysan ka hadal, dhanka Maraykankana maysan ka hadal, sidoo kale Imaaraadkana maysan ka hadal. Somalilandna ilaa hadda maysan caddayninba in halkaasi saldhig ciidan ay iyagu ogolaadeen marka. Laakiin marka la eego warbixintu waxay tilmaamaysaa in markaa suurtagal ay tahay in markaa halkaasi laga weeraro mustaqbalka Xuutiyiinta.
Somaliland hore bay u sheegtay, waxay tiri: "Anagu cidna weerar kuma nihin, laakiin cid kastoona soo weerarta anagu waanu ka jawaabi doonaa," siday tilmaameen. Laakiin arrinta kale ee halista waxaa laga digayaa in suurtagal ay tahay in weerar haddii halkaa Xuutiyiinta laga qaado inay soo jawaabayaan, waayo kuwii u jawaabaya Israa'iil isla markaana Israa'iil ku tuurayey hubaal way awoodaan inay markaasi soo weeraraan marka la eego. Laakiin ilaa hadda lama oga markaasi tallaabta Israa'iil halkaasi ay ka qaadi doonto. Ma weerar buu noqon doonaa, ma markaasi baqaaro kayd ahaana bay u noqon doonaa markaasi oo dhanka logistic ay u isticmaalaan? Ilaa hadda ma cadda, laakiin hubaal khatar weyn ayay noqonaysaa, gaar ahaan waqti xiisad xoogan Turkiga ay kala dhexayso, isaguna Turkiga uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho iyo weliba qaar ka mid a gobollada dalka Soomaaliya. Waxayna tani keenaysaa khatar horleh oo Geeska Afrika lugaha ula galo, waqti Soomaaliya aad ogtahay 30 sano ka badan dal burbursanaa, hadda isku dayayo in uu isagu markaa burburkii iyo mashaakiladii uu ka baxo. In xiisadan cusub dhinacyadu ay lugta la galaan khatar weyn ayay ku tahay runtii marka la eego waqti siyaasadda Soomaaliya aad la socotid inaysanba u diyaarsanayn harda noocan oo kale ah.
Waa tahay, waa sidaas aad sheegtay. Arrintan bayskan la xiriirana muddo dheer baa aad looga hadlayey, gaar ahaana waxay aad u soo badatay tan iyo markii Israa'iil ay sheegtay inay aqoonsatay Somaliland. Waxaa jirta in wargeyska Le Monde uu shaaca ka qaaday in asaga oo soo xiganaya ila wareedyo xagga Yurub ah, islamarkaasina ay ayagu akhbaarta ka heleen in dhismahan uu socday oo hoos loo qodayo dhulka hoostiisa muddo aad u dheer, laga soo bilaabo Oktoobar 2025-kii ilaa iyo Maarso ayaa la leeyahay, oo aan filaya inay sanadkan tahay. Marka waa arrin soo jireen ah ayaa dhinaca kaleeta sidaasi loo yiraahday. Ayaan dhexdaasa sidan oo kaleeto mar waxaa jirtay la yiri sirdoonka Israa'iil ayaa waxa ay yimaadeen dhinaca Somaliland, Berbera, waxa ayna halkaasi la yiraahday ay usoo direen saraakiil kala gedisan oo dhinaca Israa'iil ka socotay. Azerbaijan iyo meesha la yiraahdo Berberana way tageen oo meelaha ay booqdeen ayay ka mid tahay. Halkaasina ujeedada ay u tageen waxay ahayd in maaragtay weerar looga qaado Iiraan ayaa la yiraahday markaasi. Inkastoo dhinaca kaleeto wax si weyn arrinkaasi usii faaqiday aysan jirin, haddana wargeysyada qaar ayaa qoray. Marka bal waxaad iiga warantaa arrimahan dhammaantood xilligan ay kusoo aadayaan. Waa xilli xasaasi ah, gaar ahaan Somaliland laftirkeeda xataa maalmihii ugu dambeeyey khilaafaad ku wajahan safaaradda ay ka furteen Qudus ay socotay. Sidaad sheegteena, Somaliland saraakiishooda kamaysan hadlin arrinkan oo ilaa iyo waqtigaas ilaa iyo haatan si rasmiya ugamaysan jawaabin. Anigan xataa waa ina isku dayay inaan helo xubno ka mida wasiirada si aan wax uga weydiiyo, laakiinse nasiib wanaag weli iimaysa suuroobin. Marka markaan intaasi taas uga gudubno, dhinaca kaleeto waxaa jirta in saad sheegtaba Warshiiq oo 70 kilomitir u jirto magaalada Muqdisho qiyaas ahaantii, in sidoo kaleeto Turkiga dhanka kale ayaguna ay ka dhisanayaan saldhig weyn oo satellite xataa halkaasi ay usoo raranayaan sida la leeyahay. Turkiga waxaynu ognahay saaxiib dhow inuu la ahaa Soomaaliya dhowr iyo tobankii sane ugu dambeysay. Waxa ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho safaaradooda ugu weyn caalamka Turkiga. Waxaynu ognahay hadda in ay faraha kula jiraan qodista ceelasha shidaalka Soomaaliya, haddana saldhigan ayaa si weyn loo hadalhayaa. Marka markii dhinac laga eego, waxyaabahan dhacayo oo dhan iskama dhacayaan, waa wax hore looga sii fekeray, lagana sii maaragtay tashaday, muddona soo socday, strategicallyna loo arkay Soomaaliya inay tahay waqtigan meel maaragtay danaha laga leeyahay laga dhammaysan karo, weerarada la rabo laga qaadi karo, ciddii la rabo lagu tababaran karo, wixii la rabo laga yeeli karo, ayadoo meelaha qaarkood xataa la sheego in dowladduba aysan xataa ka warqabin waxa ka dhacayo. Saldhigyada Imaaraadku ay ku leeyihiin magaalooyinka qaar, maamul goboleedyada ayaanan la ogeyn xataa tababarada iyo waxyaabaha ka dhacayo. Khilaafka dowladda dhexdeeda iyo maamul goboleedyada ah iyada laftirkeeda oo maaragtay saameyn waxyaabahan oo dhan ku yeelanaysa. Bal Warshiiqna maxay wargeysyadu ka sheegayaan?
Waa mahadsan tahay, Zara. Runtii sidaad sheegtay, warbaahinta Carabtu iyo weliba kuwa kale ee reer galbeedka maalmihii ugu dambeeyey aad baa looga hadlayey dhaqdhaqaaqa dowladda Turkiga iyo markaasi dadaalka ay ka wado sidii Soomaaliya ay ugu fidi lahayd marka laga hadlayo. Waxaana mid ka mid a warbixinada horteeda yaalla ciwaan lagaga dhigay Turkiga uu isku ballaarinaya awooddiisa Soomaaliya iyo saldhig cusub oo uu samaysanayo oo wadnaha joojinaya ama walwal ku beeray marka la eego Israel, taasoo loola jeeday saldhiggan cusub ee hadda dowladda waddanka Turkiga ay ka samaysanayso Soomaaliya. Waxyaabaha markaa lagu qoray warbixin uu daabacay wargeyska Euro News ayaa waxaa lagu sheegay walaac weyn Israel inay ka qabto marka laga hadlayo saldhiggan dowladda waddanka Turkiga ay ka sameynayso Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Warshe, qiyaastii 70 iyo dhowr kilomitir kaga beegan waqooyiga magaalada Muqdisho, dhacdana dhanka badweynta Hindiya. Anqara waxay sheegtay mashruucan inuu yahay barnaamijkeeda qaran ee dayax gacmeedyada mashruuc ka mid a. Waxaa loogu talagalay halkaasi in laga gano ama laga tuuro dayax gacmeedyada, sida dowladda Soomaaliyaba hore u sheegtay, mas-uuliyiin ka mid ay sheegeen, dowladda Turkiga ay sheegtay. Laakiin waxa Turkigu uu sheegay iyo waxa dowladda federaalku ay sheegeen, waxay qorayso warbaahinta reer galbeedku aad bay uga duwan tahay marka la eego. Israel dhankeedu warbaahinteedu iyaduna waan ku tegi doonaa, laakiin warbixinada reer galbeedka ayaa waxay leeyihiin saldhiggan waxaa loo adeegsan karaa in laga tijaabiyo gantaalada balastiga ee riddada dheer. Arrintan ayaa xitaa waxaa wargeysyadu ay sheegayaan marka inay walaac ku beertay Israel. Wargeyska Le Monde oo isaguna sidoo kale warbixintii aan soo qaadanay ayaa isaguna qoray warbixin kale oo tilmaamaysa saldhiggan haddii loo adeegsado gantaalada riddada dheer ee loo yaqaano hypersoniga ay gaarsiin karaan inta badan Afrika iyo weliba Bariga Dhexe. Gudaha markaa masaafada ay gaari karaan gantaaladan waxaa la tilmaamaya in xitaa halka haddii laga tuuro Israel uu gaari karo marka laga hadlayo gantaalada hypersoniga oo ah kuwa qaaradba qaarad iyagu xitaa mararka qaarkii gaari kara. Sidoo kale The Jerusalem Post waa wargeys laga leeyahay Israel ayaa sidoo kale iyaduna ka digtay awoodda Turkiga ay siin karayso saameynta military iyo midda istaraatiijiyadeed oo ballaaran oo Geeska Afrika hadda uu ka sameynayo. Islamarkaana waxaa la tilmaamaya dhaqdhaqaaqa dhanka Somaliland xitaa uu inuu u dhow yahay Turkiga markaa la eego, maadaama waqooyiga markaasi maamulka Waqooyi Bari waa maamul gacanta ay ku hayaan dowladda Soomaaliya. Waad og tahay xeebaha Puntland xitaa Turkiga isagu inuu joogo, walow xiisadda ay ka jirto markaa maamulkii dowladda xaggooda, laakiin maadaama ay tahay xeebaha Soomaaliya, Turkiga halkaasi waa uu joogi karaya. Waana marka mushkilad kale oo ay ka digayaan leeyihiin wargeyska, sida Israailiyiintu ay u arkayaan khatar weyn ayuu Turkiga ku yahay. Mashruuca si rasmiya loogu dhawaaqay, sidaad la socotid, waxa uu ahaa December sanadkii hore, iyadoo la sheegay iskaashi farsamo oo Turkiga iyo weliba Soomaaliya u dhexeeyay inuu yahay, sida warbixintu ay sheegayso, diyaarintiisuna ay soconayso dhowr sano. Laakiin sawiro la qaaday oo dhanka dayax gacmeedyadu ay qaadeen ayay leeyihiin waxaa durba la arkay oo lagu muujiyey garoomo diyaaradeed oo loogu talagalay diyaaradaha qumaatiga u kaca, helicopterada, xerooyin ciidan, baqaaro marka dhulka hoostiisa laga dhisay. Wejiga koowaad ee mashruuc ayaa loo qorsheeyey baa layidhi inuu dhammaado xagaaga 2027. Qiimaha guud ee mashruucan ayaa lagu sheegay 350 milyan oo dollar, sida warbixintu ay sheegayso. Turkigana Soomaaliya wuxuu u doortay baa layidhi sababo farsamo ahaan awgeed, markaasi inuu u dhow yahay xariiqada dhulbaraha, in ay taasi yareynayso shidaal badan marka laga ridayo gantaalada dayax gacmeedyada, inay kordhinayso culayska ay qaadan karaan gantaalada iyo weliba dayax gacmeedyada, in goobaha xeeba marka xeebaha ay u saamaxayaan ridista iyo weliba in lagu tuuro dhanka badweynta Hindiya, taasoo sare u qaadaysa heerka badbaadada baa leeyahay marka khatar ay dhacayso. Marka waxyaabahaasoo dhan ayaa lagu faahfaahiyey warbixintaas Euro News uu qoray oo ku aadan saldhigga Turkiga ee Soomaaliya uu ka samaysanayo.
Waa tahay, aad iyo aad baan kuu mahadcelinayaa, Cabdulqaadir. Wixii warar ee kusoo kordho arrimahan, daawadayaal, gadaal baan idinkagala soo socodsiin doonaa. Waa dhab in Soomaaliya dalal kala gedisan oo dunida ah ay maaragtay si weyn u daneynayaan meesha ay ku taallo iyo waxa ay tahay. Dabcan dhinaca Somalilandna waayadii ugu dambeysay sidaasi si lamida way ahayd. Haddaba wixii warar ee kusoo kordho barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Aad baan kugu mahad celinaya, Cabdiqaadir.
Adiga mudan, Sara.
Waa tahay daawadayaal, sidaasi aan ka faalloonnayba danaha dalalka Turkiga, Maraykanka, Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta ee arrimaha Soomaaliya ayaan warbixintan si gaar ah ugu eegnay tabinteedan. Inta aynu mar kale kulmi doonno, waa Sahre Cabdi Axmed iyo Cabdulqaadir Qayska oo idinleh isma dhaafna ee nabadgelyo.